Waa ku salaamay Qadar Hooseeta, xaaladda ka waran, maxaa haysaa? Waa waxaa waaye waa daalnaa, alxamdulilah, waa nabad imid haddaan soo kacay. Maasha Allah, horta go-aan fiicanaa qaadatay. Marka waxaasoo dhan laga soo tago, maalinka igu dhahday, "Shaadiyoy, bil Ramadaan waaye, Ilaahay kumuusan darnaada, ana xaaskayga ma tihid, isma qabno, isaan waaye, inta waaye," oo wax walba oo aa ku hadlaysay, just adiga wax walba waa iskaga hadlaysay, laakiin ani meelaa ku qoranay, ma fahanti? Qofka markuu ku jecel yahayna oo dan iyo waxaas kaa leeyahayna, waxyaabaha qaar sida hadda inaad xaaskayga een oo kale iyo tusaale ahaan uma soo qaato, ma fahmaysaa? Okay, aniga ma rabin inaan ku dareensiiyo. Maalin aa qoraal hadda iisoo qortay aan kuusoo qoray, aan ani go-aan gaaray, sababtoo ah ani adi waa isfahmi weynay, mar walba buuqaa taagan. Just marka waxaan dareemay inuu xaggayga cilada ahayn ee cilada xaggaaga tahay.
Kala tageen oo ay kabacdi Khadarkeeyo shukaasatay, kabacdina soo noqotay Khadarkeeyo, la isku dhacay, marka dambena ninkeeda ay heshiiyeen, isku noqdeen.
Kaalay, bal codka sii daa.
Codka sii daa, waa sax.
Seeta, xaaladda ka waran, maxaa haysaa? Waa waxaa waaye waa daalnaa, alxamdulilah, waa nabad imid haddaan soo kacay. Maasha Allah, horta go-aan fiicanaa qaadatay. Labada qof hadday xiriirka isku fahmi weysana. Oo haddana pressure dhanka xaaskaaga ah oo ay ani xaggayga ay kugu saartay. Okay, ani adiga waa isla joognay bil kaamil miyaa, 20 beriyaa isla joognay, wax walbaa naga dhexeeyey, wax walbaa na dhex maray. Iguma aadan dhihin, "Shaadiyoy, saanay wax u jiraan." Ani adi anigoo isla joogno, is ag jiifno.
Gabadha wiilka fanaanka hadday salaanto oo ay daanka mac ka siiso oo walaaltinimo iyo respect iyo qaymo saas ay tiraahdo, waxaa leeyahay waa isku qurqurinayeen, halkabaas bay isku goosanayeen, waa uu cimaamaday, waxbay ka dalmatay. Bal quudhiin iyo xeradiin aakhirkiin Shaadi Sharaf waxa lagu samaynaya wax sharafa miya? Barnaamijka sheergareeya, hadalkeyga waa sadaqo. Duuba, Ilaah baan ugu dhaarshay, iska dhaafa gabdhaha walaalihiina. War qofka walaalkaa oo misena fiiri, dumarku waa masaakiin, gabdhaha masaakiinta ha dhibinina. Shaadiya Sharaf ka dhammaada, dhulka Allaha in la gooye, dhulka Allaha in la gooyo. Soomaaliya dhulka Allaha in la gooyo. Awalba waxaa ahaydeen karaahiya ahaydeene, dhulka in la go'aya. Marka meel walbaan ku dulansannahay, meel walbaan xabsi ku jirnaa, meel walbaa balwad lagu dhuuqaya, meel walbaa sina la fadhisin, meel walbaa dulun la fadhisin. Qofkii Shaadiye Sharaf, Shaadiye Sharaf qofkii dulmiya, gabadha fanaanta Xamar joogta qofkii dulmiya, dhulka Allaha la gooyo, dhulka Allaha la gooyo. Gabadha masaakiinta ah oo Xamar joogta oo fanaanada, qof allaalo qofkii dulmiya oo arrinteeda ka qayb qaata, Ilaahay dhulka ha la gooyo. Ilaahay owlaadda iyo waxa caafimaadkana Ilaahay meel xun ha geliyaan dhila. Runtaa inii sheegaan waryaada, waryaa gabdhihii waa kadeedeenaan kuri magaalaa u geynaysa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed haddaan reerkii ku cafinayn, haddiina noloshii ku cafinayn, magaala miyaa u wadin? Marka war magaala u wadin waryaada. Tii marwadaa lama dhaafaayo, tii la qabin lama dhaafaayo, tii kale lama dhaafaayo. Habeen iyo maalin annagaa ishaysanayna miyaa? Marka maxaa gabadhaa masaakiinta oo marwada ahoo halkaa deganoo owlaadda haysato, hooyada ahoo sharafta laho, dadkeeda sharaf ku dhaxlaho, Soomaali aan kala aqoono, reerkeeda dhaqanaysa, ceebteeda markaa raadinaysa maxaa keenaysa? Balaayo madoob inagu dhacdee, ceebteeda maxaa keenaysa? Soomaali waa dulli, Soomaali waa baahi, Soomaali waa xaasid, Soomaali waa rufyaan, Soomaali waa silac, Soomaali dad waxuma ogola. Qof walaalka ah hadduu hormaro, aniga 54 qof ay daawanaysa caawa, reer Islaam haddaa caylaha 500 ay daawaneen. Waryaa, qof walaalkaa ah oo reer leh haddaad dulmisa maxaa ka helaysaa? Shaadiya Sharaf dadka dulminaya maxay ka helayaan?
War qofka walaalkaa, war gabdhaha marwooyinkaa iska dhaaf. War gabadha Shaadiyo Sharaf la yidhaha waxa lagu samaynayo, sawirkeeda inaan soo qaata muhiim maaha, sawirkeeda inaan soo qaata muhiim maaha, inaan sawirkeeda sii faafiya maaha. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, qofkii Shaadiyo Sharaf dulmiya awlaaddiisa ayay ka jeebantaha, caafimaadkiisay ka jeebantaha, xooggay iyo xaniyaha Allaha qabtaan kuri gabadhaa qofkii dhiba owlaadda ay dhaleen ay leeyihiinna Ilaahay wax xun ha ugiridaan dhihilaan. Runtaa idiin sheegayaa, sidee qofka qof walaashaa ah oo ilmo dhashay ceebteeda iyo siliceeda wada, carruurtiisa mucjisa ku dhacayo. Haddaad nin tahay, haddaad naag tahay, haddaad hooyo tahay, haddaad aabbo tahay oo Shaadiyo Sharaf aad dulmisid, owlaadaada Ilahay wax mucjisaa kaaga ridaya. Runtaa idiin sheegaya waryaada. War waxaa la samaynaya iisaannimo ma, war waxaa la samaynaya soomaalnimo maa, war waxaa lagu dhaqmaya waa dulun, waa dulunkaba loo geshay. Mid cawradiisa soo sawira, mid yaraa xibinteeda taranka anaa iskale kitaab soo qaata. Heerkaa marayna fiiri, wuxuu ku leeyahay alaabta suugaa wareegaysa anaa iskale, qof kale yow sheegan. Kitaab soo qaadanaya, kitaab itow soo qaata, wuxuu leeyahay anaa iskale. Waxaas aa aragteen oo magaalada wareegaya anaa iskale aa maqlaysaa. Ilaahay waxaan ka barya ummadda islaamka qofkii dhiba inuu Ilaahay mucjiso ku ridaa, mucjiso Ilaahay inuu ku ridaa. Iska dhaafa gabdhaha hooyooyinka, gabdhaha hooyooyinka.